Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo laga soo baxay dagaal weyn, markii laga soo fadhiistay, asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay hayday qoontiisii dhahayo, ayuu yidhi, baa la yidhi, dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay, kii weynaana iminkaynu soo galnay. Asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, yaa rasuulullaahi, dagaalkaynu maanta gallay mid ka weyn ma aanu filaynin, ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo gallayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa iminka gallayna ee inoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay, wixii xun iyo wixii san nafteena ka celinaynay, wixii xun wixii sanna ugu diraynay.
Ninkaa codkiisa maqlaysiin waa ninkaa wada taqaaniin, uma baahna introduction. Waa haliyey Soomaaliyeed oo usoo dagaalamay, kamid a dadkii usoo dagaalamay xorriyadda Soomaalida, oona prime ministerkii saddexaad ee Soomaaliya yeelato from 1967 to 1969. Marka inqilaabka uu dhacay yaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ahaa xukunkiisii waxaa kala wareegay dowladdii Maxamed Siyaad ogna.
Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay helay dowladnimadiina. Hase hatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay, dee helay dowladnimadii. Laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn garayn ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas way naga tegaya. July, maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenna iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinayna. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye. Taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayadanaa qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay. Inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
Marka insha Allah su-aashan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu isweydiinayay oo Soomaalida markaa oo hordhigaya aad dhegeysateen hadda waa su-aal runtii ilaa hadda taagano. Jawaabteedii waxaan u malaynayaa inay guuldaro tahay. Su-aashu waxay mise xukumi karnaa? Waxaa iiga muuqata meesha jawaabtii markaa fiiriso historyga aan soo marnay in ay tahay maya. Marka waxaan jeclaystay dadkeena hadda joogo inaan iska xil saarno bal in dib loogu laabto wixii Soomaali dowladnimadeeda dumiyey, wax cuqdada keenay, bal inaan ogaano taariikh, inaan dib u noqono maxaa berigaas xaal ahaa, Soomaalidii xilligaa jirta maxay ku sugnayd, dowladnimadii xagay ka bilaabatay, maxaa caqabadaha hor yimid, maxay ahaayeen. Fact finding mission yaa raba halkan inaan ka bilaabo maanta insha Allah. Adiguna igala qayb gashaan videoga. Waa kii koowaad, video badanaa ku xigi doona insha Allah oo aan idinla qaybsan doona haddii la yidhaaho. Waxyar haddaan idin sii hormariyo videoda soo socotaa researchka aan sameeyey een isu soo aruuriyey dadka codadkooda dhegeysan doontaan qaar ka mid a waxaa ka mid ah ninka wada taqaanaan.
Ka taariikheeyey ummadda Soomaaliyeed markay gobonnimada doonaysay, innagu dad reer guuraayno, reer baadiyaho, dowladnimo waxba kamaynaa noqonin.
Cabdi Maxamed Amiin qof la barayo malahana mayana, waa abwaan taariikh kule Soomaalida, fanka, suugaanta. Waa nin soo joogay xilligii xorriyadda la qaadanayay. Allah u naxariisto, wuxuu ka tegey dhaxal, uu ka tegey fanka Soomaalida uga tegey iyo taariikhda Soomaalida. Aniga nasiib wanaag waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo. Waxaan kula kulmay meesha la yidhaahdo Muqdisho berigaan jooga dhowr 20 sano ka hor, bisha casqaas ahaan. Nin wuxuu ahaa bashaasha, aada u weji furan oo kaftan badan, waxyaalo daqiiqadaan la fadhiyay aaday u xiiso badneed. Marka insha Allah waxaan rabaa oo kale rag badan oo kale oo Soomaalida oo taariikh ka tegay inaan isu soo aruurino oo dhalinyarteena hadda joogto iyo kuwa insha Allah mustaqbalka soo socda oo Soomaalida soo imaan doontaba bal in ogaado waxa mushkiladeenu ay ahayd, si markaa xal loo raadiyo. Markaa la ogaado mushkiladdu waxay ahayd ee xal la raadin karaa. Haddii kale caloosaadkan ku jirnay ku soconaysaa in qabiil walba ama beel walba ta kale ka cararto, jufo walba jufada kale ka cararto, calan yar saarato. Dhowr iyo 30 sano wixii aan wadnay waxbaan ku noqon weyne. Marka haddii u laabano oo mushkiladdu maxay tahay isweydiino, markaana xalkii aan raadino insha Allah. Adinkuna igu soo biro, ka qayb qaata.
Waxaan soo dhigi doonaa videoda meesha la yidhahdo Somali Open Forum, groupka la yidhahdo Facebook. Waa idin furan yahay, ra'yigiina soo dhiga, wixii aad heshaan oo taariikhna nala qaybsada. Asalaamu calaykum waraxmat.